Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaanu jecel lahay, waa uu taytaladiisu badan yihiin, waana suxufi, waana masraxi, wax walba wey, bal waxaanu jecel lahay bal inuu taariikhdiisa kooban oo uu ka hadlo.
Waad mahadsan tahay Faysal. De xildhibaan baan ahay ilaa iyo 2005-tii. Hadda golaha wakiilada ayaan ka mid ahaa. Wixii intaa ka horreeyey waxaan ka shaqaynayay bulshada rayidka ah, NGO, sidaad sheegtay saxaafadda iga sii horreysay oo ilaa iyo mataqaan dalka markii de uu isku xidhnaa isku jiray saxaafaddan ka shaqaynayey. Waxaa taa iga horreysay masrixi. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey masraxa soo barta Soomaalidaba oo kusoo qaatay degree. Waa jireen dad soo bartay masraxa, laakiin ninkii ugu horreeyey degree, masters degree kusoo qaataan ahaa. Marka riwaayad samaynta iyo maamulkooda iyo alifaadooda waxaas.
masraxa riwaayadaha, Waa hagaag. Muddo 10 sannadood ka badan xildhibaan waad ahayd oo baarlamaanka. Bal waxaad nooga warantaa maxaa waaye aragnimo aad is leedahay waad ka dhaxashay marka aad isku qiyaasto bilowgii iyo duruufihii kala gaargaarka ahaaye ee ka jirayba? Mar muxaafid baad ahayd, mar mucaarid baad ahayd, bal hadda labada siyoodba ka waran.
Horta dee bilxaqiiqa yani baarlamanku de waa hay-ad muhiim qaranka oo ah. Saddexda hay-adood ee muhiimka ah ee midna tahay fulinta, midna garsoorka tahay, midna sharci dejinta tahay. Baarlamanku waa sharci dejintii. Marka waxa weye saddexda udube ee qaranku taagan yahay ka mid weeye. Marka waxa weeye kaalin aad iyo aad, waa hay-ad muhiima, waa hay-adda sharci samaynta, waa hay-adda in qaranka Soomaalidu ama qarankan uu ka wakiil yahay dadka muujinaysa, yacni meesha dadka codkoodii yaallo oo in looga hadlo ay tahay danihiisa iyo muxuu ahayey baahihiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Wakiilada dadka waxa la golaha wakiilada.
Wakiilnimo marka la leeyahay, Wakiilnimo markaa macnaheedu waa maxay sida?
wakiilnimo weeye. Wakiilnimo, baarlamanku sidaad ka war haysid saddex shaquu leeyahay: waa wakiilnimo, waa sharci dejin, waxa weeye dabagal. Marka wakiilnimadu waxa weeye qaran dadkan, ummadda tan shicibka ah ee wax dooranaysa. 82 xildhibaan baanu nahay. Reer Somaliland wixii codka bixin karayay oo dhammi 82-kaa qof bay wakiisheen inay matelaan oo danahooda ay ka hadlaan. Marka waa inaan mataqaana waxa weeye wakiilnimadu dadkaanu ka wakiilnahay oo wixii dadku u baahnaa iyo wixii himiladiisu ahayd iyo wuxuu rajeynayay inaanu matalo oo dowladda ka matala weeye.
Waayo markaad halkaa marayso, ma awoodun baa kororsateen iyo dhaqaale, mise wakiilnimadii waa ku sifowdeen oo dadkii ayaa wax u qabateen?
Wallaahi Faysalow, dee horta midna waxa weeye waajibaadka yaalla meesha, midna waxa weye maxaa waajibaadkaa ka hirgalay weeye. Haddaan waxaan sharaxayay kaalinta ama waajibka golaha wakiilada. Marka wakiilnimo la leeyahay waa hay-ad, waa gurigii ummadda weeye. Waa mar golaha shacabkaa la yahaa, Assembly Nationale, waa National Assembly. Mar waxa weeye golaha House of Representatives baa la yidhahdaa. Marka horta functionkiisaan ka hadlayay, laakiin annagu inaanu yani xilkaa ka soo baxnay wakiil ahaan iyo inaanaan ka soo bixini waa arrin dee waxaan odhan karaa waxyaabana ka soo baxnay.
Waayo maxaad is leedahay?
Waxyaaba badanna kama soo
Bal maxaad is leedahay markaad xasuusato waxyaabo badan kolle waa qabateen, wax la-aan ma jirto, laakiin tiyo su-aaluhu inoo badan yihiin oon koor lahaa ha dhowto, bal waxyaabihii idinka idiin qabsoomi waaye, duruufaha qabsoomi waaye amba dhacdayba, sideed kuwa kale, laakiinse waa hagaagay, wado arrintaadii hore.
Marka waxa weeye sidaan ku sheegayey, dee waxa weeye waxna yani waajibaadkii weeye, waxna waaye maxaa ka qabsoomay. Wax qabsoome oo ma odhan karayo dee waxba ma qabsoomin, laakiin isla markaana odhan kari maayo dee yani 100% ama boqolkiiba xitaa 60 waajibaadkii waanu fulinay. Waayo sababta aan taa u yeelanayna waxa weeye waxyaaba duruufay ku xidhan yihiin, duruufo ayay ku xidhan yihiin. Oo masalan aanu constituencyga waan ka imi, Sanaag waan ka imi.
Dadka meesha laga soo qarankana mas'uul baan ka ahay oo waxaan ahay gola wakiilo Qaranka Somaliland aan ahay. Isla markaana waxaa xil gaari iga saaran yahay Sanaagtii layga soo doortay, gobolkii Sanaag layga soo doortay. Marka labadaba dee isma khilaafayaan waa hadalka labada arrimood. Marka labadaba masalan waxaa la odhan karaa gobolkaaga ma tagtid ama sidii loo baahnaa waxuma qabatid. Yani waxa weeye duruufaha jira ee dhaqaale iyo awoodeed ee goluu leeyahay ma saamaxayaan marar badan inaad yani waajibaadkii kula yaalay ama lagaa doonayay inaad fulisid. Dadkaaga inaad wax u qabataad u baahan tahay heer qaran iyo heer gobolba. Awoodda dowladdaada haynteeda iyo mataqaan fursadaha jira waa maxduud. Golaha fursadaha jira waa maxduud. Masalan baarlamaanada caalamka kale dee ninka xildhibaankii waxa weeye fan gaaruu leeyahay oo uu ku hormariyo gobolkiisa, uu iskuulla ku dhiso, uu caafimaad ku dhiso, waddooyin ku dhiso, dad ku shaqaaleeyo. Wuxuu leeyahay xafiis buu ku leeyahay gobolkiisii uu fadhiisto oo dadkii baahiyahoodii mataqaana halkaa ka akhriyo. Wuxuu leeyahay yani safaruu yani marka waxaasoo dham inaga ma jiraan muunta. Inaga waxa weeye waa aasaaska bilowgiinu joognaa. Bilowgiina dee turunturooyinka iyo itaalku waa iska yaryahay, waxqabadka iyo dadka waa wixii aad u taraysana waa iska koobnaanayaan muuntahay dabcan.
Waayahay, xeer dejinta waa jirtaa, dabagalkuna wuu jiraa. Ma jirtaa dad badan oo iminka ina daawanaya waxay leeyihiin xildhibaan waxyaabaha ugu badanna waxaa ka mid ah matalan sicir bararka maanta saameeyey dadweynihii idinku aa ka warki lahaydeen, sicir barar xoogaa haysta, dareen intee leeg baa ayaa ka qaadataan?
Sicir bararkaas waa dhibaato weyn weeye, inaad soo waajahday weeye. Dhab ahaantii qof kastana xitaa wuu saameynaya, adigu ku saameynaya, anuu saameynaya, xildhibaana shicibkii buu saameynaya, dadkii danyartaa buu saameynaya. Marka lacagtoodii ay wax goyn weydo lacagtoodii, marka duruufo malaa dee xilka iska wada tuuri mayno, odhan mayno dowladdeenu mataqaana mas'uuliyad kama saarne, laakiin arrimo innaga inaga baxsanna waa jiraan. Niyahow dee dhaqaalaha doolarka ahi wuxuu inaga soo geli jiray yani xoolaha aynu dhoofino, dowladda cashuurta ka heli jirtay, neef kastoo dhoofiya lacag bay ka qaadi jirtay, halkaasaa lacagaday ka soo geli jirtay. Xoolina waa istaageen, waa setback, waxa weeye dhaawac keenay bay ka mid tahay sicir bararka. Dhaqan kale xunna waa inagu bilaabmayo, dollar baynu u isticmaalnaa sidii yani cumladii dalka, taasuna dhibteeday leedahay oo cumladii bay micno taraysaa dalkeena muhiimta. Marka waxaa loo baahan yahay hawsha golaha wakiilada uu ka hadlay, annagoo ka hadalnay.
Waayo idinku qeyb baaba leedihin dabagalka oo hataa maxay qabatay ilaa hadda oo matalan?
De dabagalka waan leenahay, waxna waanu fahamsannahay oo waanu dareensannahay yani dhibtu meeshay taallo, oo dee markaad dhibtii og tahay oo aad xogaal tahay dee qofkii iska odhan maysid maxaad wax uga qaban weyday. De xoolihii waa ma jiraan, xoolihii lacagtii inaga soo gelaysay way istaagtay. Lacagtii remittanceska ahayd ee dibadda ka imanaysay oo badnaan jirtay, dadkii qurba jooggahaa sidii uma soo diraan ay wax u soo diri jireen hadda uma soo diraan, oo duruufo ay qudhooda iyo la kulantay baa jirta, oo dhaqaalihii Yurub iyo America xumaaday, generation cusub baa samaysmay oo aan ma taqaannaa aada dalkii ugu xidhnayn, factoro badan oo inaga baxsan baa qeyb ka ah, qaadka aynu cunayno oo lacag adag lagu isticmaalayo. Marka waxyaaba badan oo dowladdu wax ka qaban kartana waa jiraan runtahay, oo aanu ku boorinayno inay tallaabo ka qaado oo ku dhiirato oo qaadka iyo muxuu ahaaye iyo lacagta ma taqaannaa doolarka la isticmaalayo in wax laga ay dowladdu gasho. Waana isku dayday, laakiin way haddana hakatay. Marka waxaanu ku boorinaynaa dowladdu ma taqaannaa inay ku dhiirato.
Waayo guddiyaa la sameeyo ilaa madaxweyne uu sameeyey guddiyadii, maxaa ka hirgalaa is leedahay inaa qulidu dabagalada ku samaysaan?
Guddiyaa la sameeyey, waxa weeye way hay'adaha waxaa jira baarlamanku guddiyuu leeyahay, waxaa jira guddi dhaqaalaha jirta iyo guddiga dabagalka hantida. Labadaa guddiba way ka la shaqeeyaan baanka iyo xukuumaddaba way kala shaqeeyaan. Baarlamanku ilo isku waa hay'ad weyn oo dhinacyo badan leh.
Ma garana qaybahaasi.
Marka dhibaarmanadii ama komitiyadii qaabilsanaa arrimaha baarlamanku way la shaqeeyaan xukuumadda, waana hawlshuna hawsha lamoodi uma yara. Annaga qudheeda oo dee ileen mushaharkaygu waa shilin Soomaali baan ku qaadanaaye, wayna saameysay annaga qudheeda maanta. Marka cid kasta gurigiisa
Laakiin wixii lagu wax kala hadhaya weeyaan waxa matalan askariga marka loo eego matalan.
waa run weye, waa run ma absolutely, waxa weye run wey taas mataqaanaa. Dee annagii waa sababta Yani inayna saamaysun baan sheegayaa, laakiin dhaawac weyn bay dadkii shicibkii, hadday askar tahay, hadday shaqaalihii hoose tahay, hadday tahay dadkii meheradaha yarar haystay, dhibaato aada iyo aada u weyn bay ku haysaa ma taqaannaa. Marka yani dhab ahaantii babacdhigyada ugu muhiimsan ee xukuumadda hor yaalla oo ay inay aada wax uga qabato loo baahan yahay waxa weeye inay sicir bararka deg deg wax uga qabato.
Igu hagaag xildhibaan, dhowaan markii kugu horreysay maqaal baad soo dhigtay aada qortay oo jaraa'idka aada looga akhrisanayay, ka hadlayay matalan musuq maasuq iyo waxaa iyo markaa bal hadda maqaalkaasi maxaa kaa keenay? Muddo badan waad aamusleed oo Cartan inta badan markaad ka hadlaysanaa, laakiin maqaalkaa maxaa kaa keenaa is leedahay?
Maqaalku waa kii ka hadlayey doonidii Jiirkii doonida daloolinayay miya?
Doonidii jiirku. Ha, jiirkii doonida daloolinayay.
Maqaalkaasu waxa weeye dee horta dadka dee wakiilaanu nahay baanu nihi, golaha wakiiladaan joognaa, dadka wakiil baanu ka nahay qaranka.
Ma dareen baa kaa keenay?
Marka wixii dhibaato shaqooyinka golaha wakiilada waxaa ka mid ah dabagalka. Saddex shaqo ay qabtaan wakiiladu. Waa wakiilnimadii aan ku sheegayey oo inaad dadka wakiil ka tahay oo codkooda aad soo gaadhsiisid meelaha go'aamada laga gaadhayo, go'aamada siyaasiga meelaha ka go'ayaan waa inaad codkii dadka soo gaadho, waa wakiilnimo. Qodobka labaadna waxa weeye kaalinta labaad ama mas'uuliyadda labaad ee baarlamankuna waxa weeye sharci dejin, inaanu xeerarka curino oo ansixino, xeerarka ay xukuumadda soo curisana aanu eegno, hubino, ansixino, oo xeer dejin baanu markaa ka nahay. Qodobka saddexaad ee aan waajibaadka golaha wakiilada waxa weeye waxa la yidhaahdo dabagalka ama oversight baa la yidhahdaa, in xukuumaddu iyo hay'adaheeda kala duwani ay shaqadii loo igmaday qaranku ay u hayeen inay sidoodii u fulinayaan, waajib ka mida waajibaadka muxuu ahaye wakiiladu. Marka maqaalkaasa adaad hadda soo hadal qaaday dee wuxuu ka mid yahay ma taqaannaa inaanu ma taqaannaa dhibtii aanu dareensanay, dhib aanu dareennay inay ka jirto xukuumadda inaan ka hadlo bay ayay keentay.
Sidee loo arkay marka? Ma naqdi baa loo arkay, inkastoo adu xisbulxaakimka aad ka soo gasho oo nin matalan kulmiyaa tahay, sidee loo arkay markaa? Bal maqaalkaaga markii ugu horreeyay adoo xildhibaana adiga oo ka socda, sidee oo aad matalan obacdii soo dhigtay, sidee loogu arkay dareenkaas?
Wallahi dadku kala afkaar bay ahaayeen.
Haye.
Dad baa jiray yidhi waa orid buu ahaa, waa fiicnayd inaad ka hadasho.
Haye.
Dad aanu asxaab nahay waxay yidhahdeen war dee adigu may ahayn inaad kii jiriidda wax ku qori lahaa, jaraadka wax ku qori lahay, waxay ahayd inaad talo dee aad ile waxaad u leedahay yani madaxweynihii iyo wasiiradii cid kasta waad arki kartaaye, mala waxaa habbooneed niyo intaadan waxba suuqa ka sheegin ama jaraadka wax ku qorin inaad dee talo ka dhiibto, halkaas ayaa habbooneed.
Access inaad
Labadaas ra'yiba waa la soo jeediyey, laakiin in la istoosiyaa oo wixii inaga khaldan ama iclaan ama si Daahir ah loo toosiyo ama si hoose loo toosiye waajibaadkeennay tahay. Waxaynii weeye, dowladdii weeye, cidday ka xumaanaysaa waa inaga oo dhan weeye, cid gaari ka xumaan mayso, cid gaarina ma taqaannaa yani haddii xumaantii qaadi mayso. Ee waxa weeye markaa in la sheego dhibta. Weliba halkaa waxaan ku leeyahay dee mucaaridkii, waxyaabaha mucaaridku u jiraa waxa weeye inay ma taqaannaa mucaaradku ay
Maya, waan kuu soo socdaa mucaaradka qudheed, waan kaa weydiinaya qodobada igu jira.
laakiin taa micnaheeduna ma aha, isla markaana ma aha muxaafidku inuu ma taqaannaa iska aamusnaado oo aanu wixii dhiba sheegin. Dee muxaafidnimo taa ma aha, waa in la isla saxo weeye wixii in la isla saxo, la isla hagaajiyo, la hagaajiyo, la hagaajiyo.
Laakiin dhaqaale ahaan waxaa loo bartay innaka ninka wasiir, ninka ka tirsan matalan xisbiga xaakimka amba ha ahaado dhinac walba ha ka soo gale, inuu isagu wrong and right inuu u arko inuu difaaco dowladda. Aragtidaas sideed u qabtaa adigu?
Waa khalad taas weeye, waa khalad.
Ya, why?
Dee waxaad waajibaadkaagi soo ku yidhi baarlamanku waxa weeye wakiilka dadka. Haddii aad aragtid dadkaagii oo dhibaataysan oo sicir barar haysto saad sheegaysay, haddaad aragtid iyadoo ma taqaannaa musuq maasuq jiro oo xaaraan ay ka tahay oo madaxweyne aan ogolayn oo shuruucdeennu aanay ogolayn oo cid in maanta cidna aanay mas'uuliyad in la xil qariyo xumaanta iyo wixii aanay cidna dee ku odhanayn waa la ogol yahay. Dee haddii ay nagu dhacdo waxyaabaha qaarkood in la hadlo way tahay mataqaana, in la hadlo way tahay oo madaxweynaha hadli karo oo rishafal sameeyo oo
Hagaag, Carta, waxaa jirtay maqaalkaagaas markuu soo baxay in yar dabadeed madaxweynuhu wuxuu howlgeliyey Guddiyadii arrimaha hay'adihii khuseynayey sideed u arkaysay?
Waa tallaabo sax ahayd. Laakiin odhan maayo waxaa sababay maqaalkayga.
Ma
Madaxweynuhu mar walba isagu ma taqaannaa dee wuu arkaya qudhiisa ama loo ama reportka uu helaya muunta. Marka inuu xilliga dee inuu qaado way tahay wixii uu marka walba marnaba in wax la saxaa horeeto iyo dambeyso mar walba waxa weye odhan kari maysid maxaa hadda loo sameeyey, yani way markasta way qurux badan tahay.
Laakiin dadka qaar Laakiin dadka qaar waxay u arkaan, waxay leeyihiin Cartan oo kale inuu goor hore ka hadlay ahayd, waa too late amba waa goor dambe. Qudheeda madaxweynaha waxaa leeyahay dee caanada atayba inkastoo dabadeed oo ay tahay magaranaysaa wixii dhacay, haddana in bal xun laga gaadho caanada atayba dabadeed la qabay, haddana xilliyadii hore ku habbooneed baa lagu leeyahay. Sideed u aragtaa?
Waxaan filayaa xilliyo horena wax badan waa la qabtay oo waa laga qabtay oo muxuu ahaye arrintaa dee waa laga hadlay muxuu tahay. Xilliganna haddii dee wax laga qabtay, it's never too late. Sidaad sheegayso caanada tayba dabadeed la qabay weeyo, in dee wixii haddii markaa lagu baraarugay ama la arkay inay wixii dee ka baxeen xuduudkii ama qaladkii aada u batay, dee wake up call baa dhaca oo la odhanaya taqaan waryaadha waa sida wax u socdaan oo sidan ku talagalaya maahe, oo dabeeto yani.
Waayo xataa guddiyada uu madaxweynuhu uu howlgeliyey imika, inkastoo qareena howlahoodii way bilaabeen, ma laga yaabaa wax badan inay hor joogsadaan oo ay discourage ku sameeyaan wax badan oo ya
Hubaal weeye, hubaal waxa weeye
ilaan dadka qaar waxay haystaan in heegga loo sii daayey meesha.
Hubaal waxa weeye, horta xilli baa lagu jiraa iminka dee dhab ahaantii xilli transition lagu jiraa.
Transaction. Kala guur.
Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in guard la noqdo maanta oo dad badan ay ka fikiraan. Muddadii baa dhammaanaysa ee ma taqaannaa xilligan waa muhiim in guddiyo la sameeyo, in guard la qabtaa xilligan way muhiim tahayba, oo si aan qofkii dee dad ka gaadhsiis lihi ha loo joojiyo maanta ya.
Ka gaadhsiidii.
Marka muhiim weeye tan xilligan in tallaabadaas oo kale uu madaxweynuhu ku tallaabsadaa.
Ilwa hagaag, muddo badan baad xildhibaan ahayd oo matalan xildhibaanadiinii hore 100 magac baa loogu yeedhaa, waa danaystayaal, waa dheemaal, waxa weeyaan wax badan waa qabateen, laakiin haddana aragtiyada mararka qaarkood mooshinada waxbaa laydinku yeeraa, aragtida waa dadku waa siday qabaan. Marka maxaad is leedahay bal mustaqbalka sidee xisbiyadii qabaa'ilkii baa lagu soo dooranaya mise barnaamijka xisbiyada oo xisbigiibaa hadhowta lagala xisaabtamaya xildhibaanka uu keeno, maxaa laga rabaa? Sideed u arkaysaa bal?
Horta nin yahow, xisbi haddii xisbi laga soo baxayo, xisbigu waa inuu ujeedo yeesho muhiim tahay. Masalan xisbi mucaarad aanu ahayn, Kulmiye aanu ahayn, dowladdii Riyaale ayaanu mucaarad ku ahayn. Berigaa Kulmiye waxa u muuqday wax badan oo markaa ay u arkeen qalad inay dowladda Riyaale ku kacayso. Waxaa kaloo u muuqday waxqabad yari oo dowladda Riyaale ku kacayso. Dabeeto xisbigu wuxuu dejiyey barnaamij buu dejiyey oo uu arrimaha dhibaatooyinkii markaa muuqday uu doonayay inuu ku daweeyo muunta. Marka isagoo barnaamij leh oo waxa uu bedelayaa ay u qoran tahay ayuu Kulmiye meesha yimi. Xildhibaanada laftigoodu iyaga oo markaa xildhibaan kasta leeyahay waxa iyo waxaasaad qabanaysaa haddaad meesha tagtid, waxa iyo waxaasaad bedelaysaa, ayuu meesha imanayay. Marka waxaa muhiim ah marka xisbiga siyaasiga ee mucaaradka markuu imanayo waa inaanay u noqonin kursiga ka bedel, laakiin arrimo practical ah. Xisbiga mucaaradkii waa inuu maanta ee ama Wadani ama u cidiyey waa inuu gartaa maxaa Kulmiye wanaajiye uu hore u sii wadi karaya, ya maxaa Kulmiye aanu qabanin oo uu isagu soo kordhinaya, maxaa Kulmiye dowladda Kulmiye ay xumaysay oo ay saxaysaa. Saddexdaas shay inuu la yimaado wey mataqaan. Haddii ay Kulmiye UCID ama Wadani yimaado isagoo aan arrimaha ka jawaabin, waxa weeye waa qof wax xisbi iska soo fadhiistay buu noqonayaa. Wax alaale wuxuu markaa meesha ummadda ugu sameyn yahay. Waa in aada u qeexnaato weye, waa in aada u qeexnaato. Waxay saddexdaas shay aan kuu sheegay, maxaanu Kulmiye dowladda xukuumadda Kulmiye aanay qaban oo uu kordhinaya, maxay wanaajisay ila loodhan maayo way wada wax badan bay qabatee.
Maxay Kulmiye bilowday oo wanaagsan oo qabyo ah oo ay sii qabyo tiri doonaan? Maxay Kulmiye xukuumaddiisu xumaysay oo ay toosinayaan maanta? Marka horumar baa meesha garaantii way sii soconaysaa maanta. Marka in layska caytamo maaha ee mataqaanaa oo halkaa dadka un layska idaacadda inta laga hadli maahae, shaqaday u baahan tahay aada iyo aad in cilmi ah oo loo fadhiisto, ragga xisbiga siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahankiisu fadhiistaan, ay xaaladda analyse gareeyaan, lafaguraan, dabeetona ay halkaa uga soo baxdo wixii ay ku shaqayn lahaayeen hadday xukunka yimaadaan, ama xitaa haddaanay xukunka imanin ay dadka u sheegi lahaayeen mataqana waxaasaanu anagu doonayna inaanu hagaajino, waxaasoo Kulmiye qabtay baanu rabnaa inaan hore usii marino, waxaasoo aanay qaban baanu mataqaana doonaynaa inaanu mataqaana qabano, waxaasay qaldeen baanu saxaynaa. Sidaas laag xildhibaanada laftigoodu, haddaan xildhibaan markaan noqonayo, waa inaanan meeshii dee usoo doonan uun magac iyo muxuu ahaaye Iyo dhaqaale oo isla meesha waxbaa mushaharkooda badan ama mataqaanaa muxuu wixii aad sheegaysa muxuu ahaa dhaameel iyo ayaa meesha laga helaa.
iyo dhaqaale.
Laakiin waa inaan usoo doontaa oo weliba anigu dadkay soo dooranaya ay yidhahdaan war ninkan Faysal muxuu gobolkeena iyo dadkeena u qaban karaya maanta, ma yahay nin wax qaban karaya mise waa nin naftiisa u xoogsi tegaya maanta? Dabeeto sidaa xisbiga siyaasiga looga doonayo markuu meesha imanayo inuu waxyaabo qeexan la yimaado, ayaa loo baahanya xildhibaanka qudhiisa inuu la yimaado objective, ujeedooyin uu meesha usoo gelayo maanta. Adeer, haddaad bilaa ujeedo usoo gashid, sheekada waxay iska noqonaysaa dee dhaameel iyo waxaad sheegaysa hadda.
Waa hagaag. Bal sideed u aragtaa xisbiyadeenna iyo kaalinta mucaaradku ay ku leeyihiin matalan inay dowladda si objective u saxaan? Xisbiyada mucaaradku kaalintaa ma qabtaan?
Horta eeg, nidaamka dimuqraadigaanu qaadanay, mucaaradku waa kaalin muhiim kaga jiraa maanta. Waxaa lagu sifeeyaa muraayadda muxaafidku isku daawanayo, muraayaddu isku daawanayo waxay ku sifeeyaan ninka dowladda aan mucaaradka lahayn nin garhka xiiranaya isagoo bilaa muraayada soo isu sari maayo, ya way isu sarayaan. Haddii adigo aad istaa garhka berigan, weliba hadda technology cusub baa soo baxday oo bahal iska automatic, berigii hore makiinadda lagu xiiran jiray makiinadda. Ninka dowladda bilaa mucaaradka ahi waxay la mid tahay nin makiinad ku xiiranaya oo aan muraayad isku daawanaynin. Marka mucaaradku waxa weeye xukuumadda talada haysaa muraayadeedii oo muujinaysa saasaad u egtihiin waryaala xukuumadda yadahay, saasaad u fool xuntiina. Markay muraayaddii isku arkaan inay tuur leeyihiin bay arkayaan, in mataqaanaa meesha ay dhar ka jexjexay ayay arkayaan, inay mataqaanaa niman ilkala yihiin bay arkayaan. Dabeetoo ilkihii samaysay odhanayaan, nigtay ka qalloocay arkayaan, nigtayga toosis odhanayaan, inaan waxba qabanayn buu arkaya, waxbuu qabanaya is odhanayaan. Marka way qurxinaysaa mucaaradadii dowladdii. Marka micni waxa weeye waa inaad markaas si dhaba oo aan ahayn aflagaado ahayn oo aan ahayn been abuur ahayn aada xukuumaddaadii gaabiskeeda iyo ducufigeeda iyo meelahay ka xun tahay aada ku ifisaa iftiinka maanta. Iyadana waxaa laga doonaya marka iftiinka lagu ifiyo inay iyaduna ay qaadato oo dee wixii qalloocii la tusay ay toosiso oo dadku arkayo. Dee qalloocu maaha mid muxaafid qudha arkayo, dadkuna waa arkaya qallooca oo muxaafidku tilmaamayo. Marka kaalinta noocaasa niyaho may qaataan. Waxaa ka xumeeya kaalinta, waxaa ka xumeeya caytanka, waxaa ka xumeeya been abuur baa ka xumeeya, waxaa ka xumeeya inkiraad aanay qiraynin xitaa, war waxaas waa wanaajiseen laakiin waxaasaad xumayseen. Qofkuna hadduu yani qiri waayo waxaa jira ee dhabta ah, dee waxa weeye qofku iska xaasid oo iska aan yani kaalintiisii wadaniyadda ahayd ee wanaajinta ahayd.
Waayo, waad ka jawaabto. Su-aal baa soo watahayd: sidee bay xukuumaddu u liqaysaa mucaaradkii? Wax kastoo yidhaahaan waxay u arkaysaa dhinac xun, laakiin erey baad kaga jawaabto, waxaad tiri dadweynaha arkaya. Taa dadkeenu ma u bislaaday weli baad isleedahay, mise qabyaaladii, dhinacii qabyaaladda un bay eegayaan? Waxaa loo leeyahay xisbigaygii baa lala hadlayaa, xisbigayga taa miyay lagu bislaaday?
May wallahi may. Waxa weeye dadkeenu maarata dad aada wanaagsan weeye dhab ahaantii. Shicibkeenu wixii wanaaga way ogol yihiin ugunta. Badiyaaba siyaasiyiinteenna ayaa mataqaanaa yaraha ka duwa majaraha.
Dadku in dowladdooda hagaagto way jecel yihiin, in wax wanaagsan u qabsamaan way jecel yihiin, nolol way jecel yihiin, sicir barka wax laga qabto way jecel yihiin, in biyo loo sameeyo way jecel yihiin, in abaaraha dhaam loo sameeyo way jecel yihiin, wanaaggaas oo dhan way jecel yihiin maanta. Laakiin waxa weeye niyo class dabaqadii siyaasiga ahayd ayaa majara habowsan, hadday tahay mid xukunka haysa iyo hadday tahay mid ka soo horjeedaba, dabaqadii baa majara habowsan. Marka dabaqadan qudheedu bal horta ha noqdaan kuwo dadka ku xidhanoo, dadkooda ku xidhanoo, dadkoodu waxay u baahan yihiin iyo hadalladay u baahan yihiin, yaani u muuqan nin kursi ka tuurayo uun oo isaguna ku fadhiisto doonayo. Marka shicibka markay ku arkaan midna wuu fadhiyaa oo kuma faraxsanin, midna uu inuu ka fuulu doonayaa oo wax alaale wuxuu soo wato garan mayno, dee waa khalad taas.
Way dhawaan xisbiyada mucaaradku, gaar ahaan xisbiga Wadani oo kale, wuxuu ka boodsanaa intii dowladda ay u qoondaysay, laakiin waa kii la dhameeyey, wasiirka maaliyaddu farta ka saaray. Sidee loo arkaya waad ku leedahay aragti ahaan, doorashadu sideedii ma u dhacaysaa adiga shaksi ahaan?
Horta anuu dee waad ii igu yidhi waxaa tahay xisbi muxaafidkaan ahay. Mid xaqiiq baan kuu sheegayaa, dowladda tan uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxda ka yahay cid ka jecel doorasho inay ka dhacdo maanta ma jirto. Cid ka neceb imka sooma lama kordhin. Maanta ninka ugu necbaa in bahashaa la kordhiyaa madaxweynaha ayuu ahaa ninka ugu necbaa, oo dhab ahaantii 1000 jeer buu ku dhaartay oo yii maalin laygu dari maayo, oo ay dhabka ahayd maanta. Axmed Siilaanyo wuxuu qaataa waajibkiisa inuu gutay maanta, inuu xilkii saaraa ama intuu doontoba ha ku guuldayso. Wax badanna dhab ahaantii buu qabtay oo himilooyin badan oo ma taqaannaa dee uu ku himiloonayana way u hirgaleen nasiibkiisa, dadkiisuna oo qiraya mauntahay. Waa madaxweynaha qudhaan mucaarad lahayn maanta. Mucaarad ila waad garanaysaa markaan mucaaradka ahayn sidaanu ahayn, markii madaxweyne Riyaale uu joogay dhul gariirkii jiray ee Kulmihii samayn jiray waa adiga ogaa. Maanta madaxweyne Siilaanyo mucaarid ma jiro maanta. Dad badan baa jeclaan lahaa inuu madaxweyne iska sii wado maanta, laakiin isagana dhab ahaantii nin diyaar u ah waxaa ma aha. Doorashada dhacduu doonayaa, wuxuu arkaa doorashadoo dib u dhacda magac xumo inay ku tahay isaga uu arkaa maanta, magac xumo ayuu arkaa. Wuxuu arkaa himilooyinkiisii oo waxyeelo soo gaadhay siduu arkaa maanta. Marka madaxweynuhu wuxuu doonayaa dhab ahaantii in doorasho dhacdo. Qolada tan waan la yaabaa mataqaana qolada mucaaradka oo tirahda dib baa loo dhigaya, waxay dib u dhigayso dan kale. Xisbiga Kulmiyana aad buu doonaya mataqaana, waa ka Muuse Biixi 1000 jeer sheegay oo yidhahdo mataqaana diyaar baan nahay maanta. Laakiin shaki wuxuu galaa marka qaar dadka horta mucaaradkaa ma doonayn inay bahashu iska dib isaga dhacdo maanta.
Waa hagaag. Hadda waa ta soo dhadhawaatay, guddoomiyihiina wuu fadhiyaa muddo, rag badan musharaxiin ayay sheegeen. Sideed u aragtaa bal hadda guddoomiyuhu haddii uu iscasilo isagu uu waraaqda dhiibo?
Dee waa caadi weeye, madaxweyne guddoomiyuhu waxa weeye marka uu diyaar garoobo xaq buu leeyahay, waa dee inuu ila kursigan uu ka wareegaya mid kale ayuu markaa hungureynayaa, waa sharcigu siduu yahay weeye. Marka uu hadda waxa la tabaya la dareemaya inuu madaxweyne inuu guddoomiyaha iyagu uu Cabdiraxmaan uu dee waqtigiisii soo dhawaaday, doorashadii la cayimay, inuu anytime soon dhaqso inuu ka wareega ayaa la filayaa. Mar haddii taasi timaadona dee kursi baa banaanaanaya, marka kursigii in loo tartamo waa dabiici weeye maanta, waa dabiici. Marka rag badan baa tartamaya oo dee himiladaas leh oo iska caadi taas.
Waa hagaag. Cartan, aan ku soo yaro noqono adiga shaksiyadaadii. Waxaad ahayd masraxi baa tahay, suxufina waa tahay. Social media maanta samaysmay, social mediahaasi bal sidee buu saxaafaddii u saameeyey objectiveka ahayd iyo siyaasaddii oo aad arkayso matalan inuu kaba dheeraynayo, ka influence badan yahay, ka marka waxyaabo badan oo
Wallahi dee labadeenuba dee saxaafadda waynu ahayn, saxaafaddu qaabkii u ooli jirtana waynu wada garanaynaa oo qaab dee waxay ahayd dad saxaafaddu waxaa geli jiray dad dee dhisan uun mutacalimiina oo shahaado soo qaatay oo khibrad yeeshay oo wax qori kara dee, ama Ingiriis wax ku qori kara ama af Soomaali saxa wax ku qori kara, dad dee dhisan oo dadka wax u sheegi karaya.
Siyaasaddii sidee u saameysay social media?
Social mediahii waxay noqotay dee inaad hadal gelisoba, hadal inaad YouTube-ka ama Facebook-a aad halkaad qoraalba ka geli lahayd aad iskaba aamusto hadal gelisid siyaasi ah maanta. Innaguna ummad baynu nahay aad u hadal badan baynu nahay.
Dadkiina mataqaana markaa iminka Facebook oo kale, yani waxyaabaha anigu aada uma galo maanta Facebook, leanna waqti ba aanan u helin aan wax ku qoro, inkastoo xiise badan leeyahay, laakiin waxyaabaha ka dhacaya Facebooka waa burbur baa ka dhacaya, khatar weeye maanta. Aflagaadada, qabyaaladda, xumaanta, beenta, yani waxay u baahan tahay yani in cidna xakamaysaana ma jirto. Weelkan aynu wax ku shubanayna weel shisheeye weeye oo weel ay Soomaalidu leedahay maaha. Ila haddii weel aynu xukunno nahay waynu iska reebreebi lahay waxyaabaha foosha xun ee dadka isku diray, ee dadka xumeynaya, ee dhaqan xumada keenaya, ee cayda keenaya, ee qabyaaladda foosha xun ee aada iyo aada u sii liidata geenayo, waynu iska xakameyn lahayn. Oo caalamku iska xakameeya waxyaabaha dee waxyaabaha jira dhaqan ethics baa jira, waxyaaba ethical ah oo masalan haddaad Ingiriis wax ku qoraysid aan dowladda Ingiriis ku ogolanayn baa jiraya maanta. Innagu weelkii bahal iskaga jira caalamka baynu iskaga shubaynaayo, keenii dib jirka ahaa, keenii waalaa, keenii mutacalinka ahaa, kii ardayga ahaa, mid walba mataqaanaa waxbuu qoranaya. Marka confusion baynu keentay. Yani waxa weeye Roma dacaayado, warar aan la hubin oo la geliyo meesha, siyaasiyan halis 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 badan weeye maanta. Marka haddii dadka waxaas dadkii markay beeni exposure u helaan, ay dadkii waxa ay daaqayaan ama akhriyayaan ama ay tahay been iyo xumaan, dee dadki waa xumaanaya, oo waliba daayarti waa xumaanaysa, inaga xumaanaysa, oo barbaarinti waa inaga xumaanaysa. Waxaasna social media keenay.
Waa hagaag. Maanta Soomaaliya shir baa ayaa uga furmayey London. Sideed u aragtaa shirka?
Warninow shirkaasu dee horta waa shir yani bini aadmiga dadka in dadku hadday rajo leeyihiin iyo himilona in laga wax laga sheego ma wanaagsana magunta, oo waxay u arkayaan in la niyad jebinayo u arkayaan magunta, oo in la xaasilayo u malaynayaan magunta ya. Laakiin shirkaasu anigu say ila tahay Cabdiraxmaan ahaan waa ajendo ajnabiya weeye magunta, ajendo aan Soomaalidu lahayn weeye magunta. Soomaalida waxa weeye dan baa laga yeeshay magunta, dadkii danta ka lahaa ayaa iminka ku hagaya danahoodii magunta. Dan Soomaaliyeed Soomaaliya taallaa magunta, dadku inay isbeer xaadhaan iyagu mataqaanaa waxooda horta heshiiyaan, waxooda ay dhisanayaan waxooda iyagu ka heshiiyaan. Laakiin nin dan kaa leh oo masalan dee iminka Ingiriiska oo kale badweynta Hindiya oo dhan batrool ku jira buu doonaya inuu la soo baxo, wuu degdegayaa magunta, aad iyo aad buu degdegayaa mataqaanaa. Wuxuu ka degdegayaa Soomaaliya tan hagaagi weyday, 20 sanood baa la sugayey, way hagaagi weyday. Waa in wax loo sameeya, loo qorbo qorbeeya. Dowlad ku meel gaadhay ahayd, si aan loo odhan dowladdii ku meel gaadhka ahayd baa la xaday oo waxoodii la dhacaya, dowlad aan ku meel gaadh ahayn baa la sameeyey. Maxaa criteria u ahaa? Maxaa bal meelgaadhnimada ay kaga baxday oo ay ku noqotay dowlad rasmi ah oo dhacay? Waxba ma dhicin. Simir waxa weeye ajnabiga ayaa u baahday inay yidhaahaan dowlad sharci ah oo nidaamsan baan wax la seexanay. Iminka waxaa loo damiyey deg leeyahay ee London loo geenayaana wixii baa la yara sallaxayaa maanta, si hadhowto ay international damiirkooda gaaladu ajaanibku ay u qanciyaan, yidhaha mataqaana ciddaan wax la seexanay maaha cid iska daydayahoo aan dadka ka wakiilahayn, dad dadka ka wakiila, dowlad aan ku meel gaadhahayn, dowlad sharci ah ayaanu batroolladii la seexanay oo waxaan la seexanay oo saldhigyadii la seexanay. Marka anigu waxaan u arkaa yani ajandaha gaariga dareewalada, dareewalka gaariga wadaa maaha Soomaali, dareewalada waxa weye dareewalo shisheeyaa wada maanta. Dareewal shisheeyana inta badan dee wixiisuu xoogga saaraya maanta.
Laakiin shirka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid qaadhaan loogu ururinayo Soomaaliya.
Qaadhaanka waa qayb ka mida wey, waa qayb ka mida wey. Qaadhaan ka mid qaadhaanka waxa weeye 100 wax baa la odhanaya maanta, 1000 wax baa Faysal oo la odhanaya baa la ujeeda, laakiin weligeed ujeedada dhabtahay shishe yani waxaa la odhan jiray Ingiriiska la odhan jiray halka uu irbad awr gelinayo irbad buu geliyaa, soo lama odhan jirin.
Xildhibaan, bal ambitionkaagu muddo badan baad siyaasi soo ahayd, masraxi soo ahayd, ambitionkaagu ilaa intuu leegyahay?
Oo ku saabsan
Dee himiladaada foga siyaasadda ilaa halkeed is leedahay hankaaga?
warda hadda Faysal odayaal baynu nahay hadda ya, oo wixii aynu soo qaban karayna hadday saxaafad tahay iyo hadday horumar tahay dee qabanay.
Muxuu ahay
Hadda waxaa kaa soo kiciyey buugga markii aad wax qoraysay.
Talo. Ya.
Kudheeda buuggaala waad raacin lahayd. Socoy.
Eeg, hadda inagu talo iyo odaytinimo unbaa laynaga baahanya mataqaanaa. Ani waxaan qabaa siyaasadda in rag dhiig cusub yimaado.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ah xildhibaan golaha wakiilada, saxufi masraxi. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadinaynaa kaalinta iyo sida uu noo soo ajiibay toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamij sidaas oo kale, sidaas iyo nabadgelya. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan. Thank you.